Sida tahay biciid balligii danood burcosoba ka helay balla xardhaney bilanti macade.
Badanaa waxay u nool yihiin koox koox, balse mar kasta oo ay biyaha iyo baadku yaraadaan waa uu kala hadhaa. Ugaadhan afkeenna hooyo guud ahaan waxaa loo yaqaanaa biciid, ka dhadig waxaa loo yaqaanaa gosol ama jaqadharis. Labka saryan biciidku markuu yar yahay waxaa loo yaqaanaa sawro, markuu biciidku koox yahayna waxaa loogu yeedhaa yahaab. Biciidku waxauu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda. Sidoo kale waxay ku jiraan qoyska qanjaafileyda jilibka hoose ee cawsha, kuwaasoo ay ka mid yihiin sakaarada, biciidka, dabataagta, cawsha iyo deerada, gaar ahaana qabiilka hoose ee labasuuleyda. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Oryx gazella. Guud ahaan biciidku waxa u qaybsamaa afar jaad oo laga kala helo waddamada Bariga Afrika, dhulka saxaaraha ee waqooyiga Afrika, koonfurta Afrika iyo ka afraad oo laga helo jasiiradda Carabta. Biciidku waxauu ka mid yahay xayawaanada leh dhowrka caloolood. Cimrigiisu waxa uu gaadhaa 15 ilaa 20 sanno. Waxa uu quutaa cawska iyo caleemaha dhirta, gaar ahaana xilliyada aanay cadceeddu kululayn sida subaxa hore iyo galabtii. Sidoo kale waxauu ka mid yahay xayawaanada leh dhiigga diiran. Biciidka culayskiisu waxauu gaadhaa 180 ilaa 240, halka uu dherarkiisu gaadho 1.9 ilaa 2.4 mitir. Biciidku waxa uu leeyahay dareen xooggan oo xagga urta ah, kaas oo wax ka urin kara roob ka da'aya meel u jirta masaafo dhan 50 mayl. Waa xayawaan aad u dheereeya, kaasoo saacaddii jari kara 37 mayl. Sidkiisu waxa u dhexeeya 240 ilaa 274 maalmood. Ilmihiisu waxa uu shaqaa 6 ilaa 9 bilood, kaas oo ku qaangaadha 2 sanno. Biciidku uma isticmaalo geesihiisa dhaadheer inuu iskaga difaaco xayawaanada ugaadhsada sida uu isticmaalo marka uu isagu dagaalamayo. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a xayawaanada ugaadha kuwooda ugu fulaysan. Waxaa ugaadhsada badanaa xayawaanada ay ka midka yihiin libaaxa, shabeelka, ay dibadeedka iyo waraabaha. Biciidku waxa uu awoodaa inuu muddo dheer biyola'aan ku joogo, isagoo biyaha kala dhex baxa geedaha uu qaraabto. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la cuno hilibkiisa, in la isticmaalo haragiisa iyo in la adeegsado geesihiisa. Biciidku waxuu ka mid yahay xayawaanada laga baqayo in ay dabar go'aan. Badanaa waxa uu caan ku yahay oo laga helaa qeybo ka mid ah qaaradda Afrika iyo dalalka ku yaala gacanka Carabta, kuwaasoo ay ka mid yihiin Cumaan, Imaaraadka Carabta iyo Urdun. Ugu dambeyn waxa uu ka mid yahay ugaadha ay aad u xuseen abwaanada Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin abwaanada ka hadlay Allaha u naxariistay Ismaaciil Mire, Dhoodaan iyo Hadraawi.